Halkan oo ah cisbitalka guud ee magaalada Burco waxaa la soo gaadhsiiyey meydka hal qof oo ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay duleedka waqooyi ee magaalada Burco. Marxuumka dhintay ayaa ahaa Suldaan Axmed Xaaji Xuseen Afyare oo ka mid ahaa madax dhaqameedka Somaliland, isla markaana soo dhoweynayay Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo soo gaadhay magaalada Burco. Meydkan la soo gaadhsiiyey cisbitalka guud ee Burco ayaa waxaa ka warbixiyey agaasimaha cisbitalka guud ee Burco, Doctor Maxamed Cabdi Faarax. Oo ah cisbitaalka guud ee magaalada Burco waxaa la soo gaadhsiiyey shil ka dhashay hal qof oo ku geeriyooday, laba kale ay ku dhaawacmeen oo ka dhacay duleedka waqooyi ee magaalada Burco. Shilkan oo cisbitaalka la soo gaadhsiiyey waxaanu wax ka weydiinay ama nooga warbixinaya agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco, Doctor Maxamed Cabdi Faarax. Ugu horeyn nooga warbixi, agaasime.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa shiluu ka dhacay duleedka magaalada Burco dhinaca Qoyta. Waxaa ku geeriyooday shilka, Allah u naxariistee, hal qof baa ku dhintay. Dhaawaca kale way sahlan yihiin, aad bay u sahlan yihiin. Marxuumka Ilaahay u naxariisto, eheladii iyo qaraabadii iyo mujtamaca Somaliland dhammaanba Ilaahay samiriyan ha ka siiyo. Runtii wuxuu yimi isagoo maaragtay dee dhintay buu cusbitaalka la keenay. Iminkana waxaa la geliyey qaboojiyaha cusbitaalka. Intaasbaa waxa weeyaan jirta iminka.
Dhaawac ma jiraan?
Dhaawac wuu sahlay, aad buu sahlan yihiin, wax dhaawac waaweyn ma jiraan, laakiin geeridaasunbaa hadda taaganoo Allah u naxariisto marxuumkaas ku geeriyooday markaa gaadhigaa dhacay. Cusbitaalka Soomigaa la keenay. Haa.
Soo dhaawac lama keenin.
Haa. Saa la ii sheegay, wuxuu ka mid ahaa salaadintii markaa ka qayb qaadanaysay shirka ka socda magaalada Burco. Allah u naxariisto suldaanka, dee tii xaq ahayd buu dhintay. Runtii dee qof walbaana xilligu dhimanayo Ilaahay baa maaragtay qorsheeyey oo cidna ma weydaaranayso. Suldaanku isagoo hawlihiisii ku jira ayuu shilkaas la kulmay, waanu geeriyooday. Markaa Ilaahay u naxariisto. Waftiga saaraa runtii way jiraan, laakiin dhaawacyo waaweyn ma jiraan, waa minor weyn, waa dhaawacyo sahlan weyn dadkaas saaraa gaadhiga.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.